Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, meel kasta aad joogtaan iyo si kasta noo daawanaysaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka iniheen. Balse intaan u gudagelin daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartid, noona share garaysid, si aad noola socotid wixii ra'yigaagana kasoo dhiibatid. Doorashada Kenya oo hadda isbuuc kusii socoto ayaa weli la xaqiijinin mise la cadeynin macnaha qofkii madaxweynaha u noqon lahaa wadanka 5ta sano ay soo socoto. Waa markii ugu horeysay oo wadanka ay ka dhacdo muddo intaas la eg inay maqnaato natiijada madaxweynaha soo saaristiisa. Balse say hadda u eg tahay inay nabad ku dhammaan doonto ayay u eg tahay, waayo wax maaragtay laablaab meesha kama muuqanin sidii noo muuqatay annaga daawadayaasha ahaa oo wadanka meel kasta aan ka joognay. Sidii meesha ka muuqatay wax maaragtay walac misena qayli misena buuq dhaliya marna lama arkin. Balse hadda ilaa waqtigan la joogo ayaa weli la shaacinin, laakiin wixii la sheegayo waxaa waaye in muddo ku dhow oo hadda maanta gudaheeda ah in la shaacin doono madaxweynaha ku guuleystay oo wadanka 5ta sano ay soo socoto hormuud u noqon doono, maamuli doono ilaa doorasho dambe ay ka dhacayso. Sidii hadda la arkayo wadanka inuu maaragtay su'aalo badan la isweydiinayo oo la isleeyahay see wax u jiraa, maxaa dhacayaa, see maxaa qaldan, waayo lama arkin hadda ka hor wadanka inay maaragtay intanoo maalin la qaato xisaabka madaxweynaha natiijadiisa lagu soo saari lahaa. Balse hadda la joogo muddo dhow sida la sheegayo, misena maanta gudaheeda mise saacado gudaheed inay la shaacin doono madaxweynaha wadanka maamuli doono. Madaxdii kale oo la doortay oo governorkii, MP-yaashii, MCA-yaashii, senatoryaashii, wax qalalaase inkastoo su'aalo badan la isweydiinayo oo qaarkood su'aalo ay keeneen waana la dhacay wax noocaasi ay ka imaatay. Balse hadda wax qayliya mise dagaal ku jira ma jiro. Ku kastana wuxuu isku diyaarinayaa kii dood waday inuu madax maaragtay aadi doono maxkamad oo maaragtay keeskiisa iyo sidii loo dhacay misena sidii marka ayada wuxuu haysta uu geyn doono. Balse hadda sidii muuqato inay madaxdii nin kastaba uu sugayo natiijada madaxweynaha ayaa muuqataa oo weli loo hanweyn yahay, maadaama kursiga ugu weynaa ee wadanka uu ahaa. Labada dhinac ee madaxweynayaasha ee tartamaya ee haddana lagu sheegayo midkood inuu guuleysan doono hadda waxaa in badan lasoo loolamay ee Raila Odinga, dhowr jeerna waa lii dhacay, waa lii dhacay, waa lii dhacay dhahayay, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee 10 sano madaxweyne ku-xigeenka wadanka soo ahaa ee Ruto ayaa hadda loolamayaan, misena lagu sheegayaa inay midkood uu maaragtay la shaacin doono maanta gudaheeda inay maaragtay madaxweynaha wadanka noqon doona 5ta sano ay soo socoto. Marka wixii su'aasha hadda aan isweydiinaynaa kee noqon doonaa, kee ku dhow, kee la rajeynayaa, maadaama dowladda meesha ugu badneed misena madaxweynaha ilaa wixii ka agdhowaa Raila ay wateen, iyo Ruto oo asaga laftiisa xisbi mucaarad iska ahaa oo dowladda xaggeeda dhinaca uga babacsanaa, maadaama uu 10 sano dowladda uu deputy kasoo ahaa misena madaxweyne ku-xigeenka wadanka uu kasoo ahaa, ayaa labadooda madaxa iskula jiraan. Midkii hadda la shaacin doonana oo hadda la sheegi doonana weli lama ogaanin, balse waxaan ogaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo saacado gudaheed ayaan ka rajeyneynaa inay maaragtay lasoo sheegi doono. Labada musharax ee shalay ka hadleen ayaa sheegeen inay nabad lagu dadaalo, mid kastana uu nabad uu diyaar u yahay haddii laga reeyay iyo haddii uu reeyaba. Balse wixii waa un iska siyaaso, haddii uu qofkii uu u maleyn karo in la dhacay misena uu u maleyn karo in la afgambiyey misena laga dhacay kuurihiisa mise si kaleba la yeelay, waxaa u furan inuu maxkamad aadi karo lana soo celin karo sidii dhacday 2017 doorashada ahayd. Laakiin qalalaase iyo dagaal iyo burbur sideedaba waxba ma keeno, wax inuu gooyaba ma ogi. Marka labadaba oo shalay ku baaqayeen in nabadda la xoojiyo, nabadda xaggeedana la jiro, ayaa ku hanweyn midkood in maanta la sheego misena la shaaciyo kii wadanka horumar u noqon lahaa misena hooshii uu taagnaa wadanka sii dhaafin lahaa, xilkaasna lasii gudbi lahaa ilaa 5ta sano ay ka dhamaanaysa soo socotid. Markaasna annagana waxaan ugu duceyneynaa in wadanka, maadaama aan ku noolnahay misena aan ka mid nahay Inuu Ilaahay si nabad ah uu nooga dhameeyo, si qalalaas la'aan ah, si nabad ah, si burbur la'aan ah, si dagaal la'aan ah inuu nooga dhameeyo ayaan maaragtay ku duceyneynaa. Inay maaragtay kii wadankii meesha uu taagan yahay si wanaag meel wanaag geen lahaane Allaha soo reebaan leenahay, kii wadanka xumaatay iyo burbur iyo dhib u horseedi lahaane Allaha naga qabta ayaan leenahay.